Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayey ama uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jarayey maktabadda qaranka ama Silanyo National Library oo loogu talagalay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ama qaranka Somaliland uu ku lahaado caasimadda Hargeysa. Maktabadaasi qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya xadhigga uga jaray ayaa hore isagu uu 4 sanno ka hor uu dhagax dhigay, waxaana loogu talagalay in da'yarta waxbaranaysa iyo cidda kale ee doonaysa inay wax ka ogaato taariikhda Somaliland iyo weliba aqoonta kale ee taalla adduunka intiisa kale lagu kaydiyo si ay wax uga bartaan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo kala qayb galay munaasabadaas oo ay mid si heersaraa loo soo agaasimay Brofesor Cali Khaliif Gallaydh oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madaxda iyo agaasinka hagaya haatan librariga qaranka ee Somaliland, iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahayeen salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo weliba haldoorka xiisiisa wax akhriska iyo qoraalka oo iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadaas. Oo uu ka hadlay madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kaga warramay muhiimadda ay yeelan doonto maktabadan qaran ee laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Mudane marwooyin, milgeliya maamuus weyn bay ii tahay maanta madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo xarunta kaydka kutubta qaranka. Waa munaasabad taariikhi ah oo horumar iyo yididiilo u leh guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan daayarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa si rasmiya inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ugu baaqay madaxweynaha cusub iyo xukuumadda uu soo dhisi doono inuu door muda ka qaato librarigan iyo weliba waxyaabaha ka harsan.
Mudane iyo marweyn, hirgelinta xarumaha aqoonta ee noocan oo kale ihi waxay kaabayaan, korna u qaadayaan garaadka iyo hal abuurnimada bulshadeeda. Sidaa darteed, madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu dhisi doono waxaan ku boorinayaa in halkaa kasii wadaan dhismaha iyo ballaarinta xarumaha kaydka kutubta iyo aqoonta ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha xarunta kaydka kutubta iyo guddidii la shaqaysay.
Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha maktabadda qaran ee Somaliland Mudane Axmed Daahir Cilmi.
Inuu maantana mar labaad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaheena qaaliga ah, in uu xadhiggii inooga jaro waa sharaf weyn oo runtii dhammaanteen inaynu hambalyeyno uu mudan yahay. Madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan idhaahdaa 52 sannadood buu madaxweynuhu ummadda u adeegayay. Waxaweye madaxweynaha waxaynu ognahay iminka markii aanu wasaaradda iyo xukuumaddaba iyo guddidayadaba isla soo qaadnay in madaxweynaha lagu xuso, waayo waa National Librarygii, waa xaruntii National Library wey. Sharciga wasaaradda waxbarashadu Cabdulaahi gacantuu ku hayaa. Waxa weeye waa xarun ummaddu leedahay. Axmed Daahirna ma laha, guddidana ma laha, madaxweynaheena sharafta badanna ma laha. Qaranka ayaa le, qaranka u haraysa.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maalintii aynu dhagax dhignay iyo maanta aynu maalintiina meel bacda taagnayn, maantana aynu library runa xaqiiqo oo buugaagtii taallo aynu dhex joogno. Waa Ilaahay mahadii.
Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa noo hawl yareeyey inuu librarygaasu dhismo. Waxa weeyaan inaku waxaynu ku mahad celinaa qofka waddanka wax la qabta, waxa weeyaan inaanu magaciisu lumin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa ninkii hubka dhigista sameeyey iyadoo waddanka dayday joogo. Waxyaalihii kalu qabtay ta u dheeray waxay ahayd hubka dhigistii uu dhalinyaradii qoryaha sidatay ee laga shaqayn kari waayey ee magaalooyinka la dhex mari waayey uu ku dhiiraday inuu hubka ka dhigo. Waxaynu u bixinay airportkii Cigaal International Airport. Alxamdulilah, Siilaanyo wuxuu inoo sameeyey madaxweynuhu inuu horumar waddanku gaadho. Shalay Jabuuti baan saaka ka imid, waynoo mahadnaqayeen inaan Lowyacado oo 57kii Ingiriisku dhisay dhismaheega oo ay yidhaahdeen waxay ka qayb gashay halgankayagii. Waxa weeyaan horumarka madaxweynihiina visionka leh ee yidhi meesha marka xuduudda laga soo gelayo waa in Somaliland meel qurux badano wow la yidhaahdo lasoo gala. Lowyacado wow baa la yidhi, way yaabeen markay qoladii reer Jabuutina soo raaceen. Maasha Allah, meeshoodii hore Ingiriisku u dhisay teenii baa ka qurux badnaatay. Wajaale waa la mid, iyadana madaxweynaha yidhi waa wajahadaha laga soo gelayo waynu qurxinaa, waayo ictiraafkeeda iyo waxyaalo badan oo wax ka taraysa iyo inay Somaliland tahay dad wax qabsaday. Librarygana waa la mid, waa Siilaanyo Library. Isaga awoodiisa iyo madaxnimadiisa iyo visionkiisa iyo jacaylku waddankiisa u qabo iyo jacaylku dhalinyarada u qabo iyo waxa uu ogyahay inuu wax u tarayo ku sameeyey in librarygan la sameeyo oo budgetka loogu daro.
Mudan madaxweyne, sidaa uu sheegay Axmed, dee statesman baad ahayd, statesman yaad ahayd, ummaddan dadkii wax u bartay ee u horreeyaad ahayd, ummaddan dadkii ay indhaha u ahaa baad ahayd. Intan iyo in ka mudanba in lagugu magac darana waad ka mudan tahay ummadda, waana lagugu magac dari doonaa insha Allah. National Library-gan Axmed loogu magac daray wuxuu noqonayaa ka waraabinaya libraryyada degmooyinka iyo gobollada laga samayn doono iyo waraabin doonaa. Wuxuu ka waraabin doonaa xagga hagitaanka iyo xagga tababarka shaqaalaha iyo xagga buugta wixii taakula ee la helo ee idinagu taakulayso inuu distribution loo sameeyo, gaadhsiiyo, iyo nidaamkay ku wada shaqaynayaana wala dejinayaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u celiya mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey, waxaana ay rajo fiican ka muujiyeen maktabadaasi.
Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Waxaan aad u mahadnaqaynaa Axmed iyo ciddii kale ee inoo hindistay librarigan. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa in qurbajooga aanay ku ciriiriyin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka. Oo inshaa waxaan jecel lahay inay iska noqdaan haddii campaignki dhammaaday. Waxaanu soo saarnaa sanadkii 5000 oo dhalinyaraa soo baxa jaamacadaha, qaar baa laba laba shahaado haysta.
Runtii waa waxa aada loogu farxo. Dhallinyaradooda way ka qaadanaysaa, horumarintooday ka qaadanaysaa, aqoontooda kororsigooday ka qaadanaysaa, wanaagooday ka qaadanaysaa. Sideedabana qofka ibni aadamkaa wuxuu qabto waa in loogu mahadnaqaa. Madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa wasiiradii kala dambeeyey ee barnaamijkan ka qayb qaatay qaybta waxbarashada, iyagana waynu u mahadnaqaynaa oo barnaamijkan qaybta wanaagsan ka qaatay. Cid kasta oo effort gelisay oo Axmed ugu horeeyana waynu u mahadnaqaynaa, ama qurba joog ha noqda ama mid gudaha jooga ha noqda.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.